Waa islaan hoosta ka waalatay markaa. Waa habaar bay qabtay. Waay.
Korka iiga qafishid marna wuxuu ii sheegay Cabdikariim, asaga afkiisa iigu sheegay, wuxuu yidhi: "Sixir baan kuusoo sameeyey Hodanay, waxaan tegay Afgooye, sixir baan kuusoo sameeyey, guriga hortiisana waa ku duugu," yidhi, "guriga gadaashiisana waa ku duugu si aadan guriga uga soo bixinin."
Carruurta hadday isku xigeen oo naasnuug ahaayeen, dee odagu 5 sanana waa maqnaaye, carruurtan kale yaa dhalaa laleeyahay. Marka carruurta waxaa la wada leeyahay ninka odaga ma wada dhalin, laakiin iyadu waxay leedahay isagaa wada dhalay, ma garas? Ayada afkeeda ka tira, ayada hadeer afkeeda ka tiraa qol saarneed moogta, waxaan anugu ka sheegayna maaha, ma garat?
Marka waxaan iminka odayga u leedahay ha dhintay iyo ha la dilo, waxbay qaranaysaa markaa.
Aa, ma garat? Marka still marka cadaawadii buu u qabtaa ninka odagaa, wuu soo baxay marka.
Waa islaan hoosta ka waalatay markaa.
Daayto qol bay saarneed, qolkii baan u furnay. Horta eryadeeda cajiibka ah waxaa ka mid ahaa: "Axmed ma madoobeyne, wuxuu ahaa midabka ifa masciideedka buu ahaa," bay dhihi jirta, ma garata? Midabka aadka u ifa oo masciideedka la yidhaahdo buu ahaa bay tiri Axmed, ma garata?
Kaa Laftigiisa ha lasoo hubiyo, way sumaysay, iyadaa dishay. Ha lasoo hubiyo.
Marka Axmed haddana waxay dhihi jirtay: "Hadduu Ilaahay ku idmaayo, ku xumayn aan ku xumaynayo oo aan ku dhibaataynayo ayaa ninkan u guursada," bay tiri. Marka maanta haddii ay wacnaan lahayd, xataa ay noqon lahayd xataa Axmed in la wareysanayo, Axmed laftirkiisa maaragtay nafsi badan laga galay ninkaas laftirkiisa, xataa waxa ku dhaca ma yareen, ma garat? Ilaahay ha u naxariisto ninka odayga ah. Maamada waxay dhashay Axmed, waxay u dhashay hal, way isla dhinteen. Halkii Axmed u dhashay labadooda waa wada dhinteen. Waxay guursatay nin shiiqaala, waxay u dhashay gabar. Kadibna Cabdikariin waxay u dhashay 15 bay u dhashay. Gabar shiiqaalaa jirta.
Ha, oo u dhexeeyey labada nin.
Waa gabar shiiqaalaa jirta. Marka halkaa maamadu waxay ku dhashay 17 carruuray ku dhashay.
Wareejiyey magaca Ilaahay.
Gabadha xitaa gacanta keena wiil.
Waayahay, aan hadlo marka, anaa hadlaya. Waayahay, horta anaa bilood siinaya. Horta firi, anugu nin raga oo raga yaqaanaan ahaa. Fuaadow, waxa aad qabatay ee aad hore usoo qabatay waad ku mahadsantahay, laakiin gadaal baad inaadan kaga xaartay. Wanaag baan anigu wax ku raadinayay. Hadda Daahir Calasow, firi, firi, Daahir Calasow, hadda Daahir Calasow, dhegeyso inaad firi, Fuaadow, dhegeyso. Daahir Calasow, haddaad qof waddo ka soo kaxaysid, Daarood ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Hawiye ha noqdo, dadkiisu hadday ku yimaadaan ay ku yidhaahdaan nagu wareeji, miyaad isku dhejin lahayd mise waad ku wareejin lahayd?
Haye. Maya, waa Asaga xalaan shaacin in la wareejinayo.
Ma ku wareejin lahayd mise?
Ani teem anaga isku
Hadda inaadeer fiiri, ninkani bal waxa uu maanta uu libinta ka dhiganayo uu ku doodayo, fiiri, wuxuu ku leeyahay waan soo xadayaa. Ma hadal nin weyn ba?
Ma waxaas waa iska been abuure.
Carruur baan la sheekaysanaynaa. Kartoon yaroo meel iska yaalla.
Horta dhegeyso.
Waan soo qaadanayaa.
Caawa halkan waxaan ka qirayaa. Dhegeyso horta, caawa halkan waxaan ka qirayaa oo Ilaahay.
Lacagtii horta fiiri, lacagtii Daahir adaanba ku haystaa, lacagtii ma wareejisay adugu?
Lacagtii waa wareejin, waa kaas laga duubo.
Adugu lacagtii ma wareejisay?
Lacagtii waa wareejin.
Maqal ma Muuqaal ma haysaa, Daahir? Muuqaal ma haysaa aad ku wareejinaysa lacagta?
Muuqaal haya, dhegeyso, muuqaal haya, dhegeyso.
Aawey, aawey? Aawey? Na tus muuqaal.
Dhegeyso, waa kan hadda aan ku sheegaya, dhegeyso. Waxaan kuu sheegay horta aniga caawa halkaas waxaa Ilaahay gu ogyahay oon qirayaa ya oona tubaraac ahayn.
Na tus.
Niyow, Hawiye geesi bay geesiyaal waa usoo bixi jireen, geesi baa usoo baxa Hawiye. Nin afka idinka garaacay intaa isu tagtay wax ka qaadi weyseen, maqaayad uu geeyey ninkii wareejiyey isagoo qurux badan oo libisan, yidhi: "War wax Daarooda ila hadli kara male, haye keen gacanta gabadha." Waree ayaa idin ku qanacsan tahay? Haa. Warriyo nin saasoo kale loo baahanya. Asna waxaan dhahayaa Fu'aad, Fu'aadu ha caytamin. Adoo Daaradoo dhan ka guulaysatay, adoo wax magaratoo dhan ka guulaysatay, adoo sharashuuro dhan madax ka garaacday, hadal yuu kaa tigin, qof ha caayin. Saas awlaan dheeraysay iyo keyrka aad ka shaqaysatay iyo magacaas aad Hawiye u soo hoysay ee aad ku muujisay inaad tahay fariid fariid dhalay, ku adkayso, iska daa cayda, waa cadi.
Waayahay, Daahirow, adaanba kuu soo laabanaya. Aduu lacagtii ma wareejisay?
Lacagtii waa wareejina, haa.
Yaad ku wareejisay?
Odagii.
Baahan anaa lacag siinaya hal mar, dhegeysta, daar ku jawaab.
Oday-
Nin baahan anaa lacag
Ukaadi, ukaadi, no, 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 no. Muudka gal. Anigu Daahir baan la hadlay, Daahir baanu wada hadlaynaa, muudka gal.
Fiiri.
Mud galaysa niyo.
War inaad tuug tahay, lacagtii Daahirow ninkaas aad u ururisay.
Caytamaayo waxa waaye naag indha shareer wadataa meesha.
Hadda fiiri lacagtii xaggay martay.
Oo cabsanayo super herona kaamirada u shidan.
Sheekaan ku hayaa miya Cabdiyo, sheekaan ku hayaa ninkan kaamira Chicago meel ma nagu ballamin kartaa adrees? Nin raga mata, nin raga mata caaw bahasha waa la kala baxaya.
Chicago ma shimbir buu noqonayaa qofkan xaggu ku gaaray?
Haddaan dhoofin
Ninkan lugbuba ka xidhayaa baa lagu yidhi, ma bixi karaa.
Hooyaday nin raga ma dhalanaa ku dhahay. Nin rag hadduu yahay Chicago
Adiga codka la hadda cabsi cabsi ma dareemay mise ma dareemis ma Cabdi? Runaan ku hadlay adiga, aniga waa yaa la kala qasan.
Cabsina kuma joogin.
Wax qalqal.
Warwale ninkan waa ka waalin ninkan bacbaca ee caawa.
Wallaahi waa duulaa. Hooyaday Allah iga qaada kula diyaaradda raaca. Haddaan raaci waaya ku dhahay birita meeka lay qaato.
Horta kool baa soo gelay, ii kaadi, sug sug.
Chicago locationka ka joogta ii sheeg. Haddaan ilkaha kama daadina ku dhaho hooyaday waa ceebiyaa ku dhahay. Justin baa xeraa ku dhahay. Haddaana diyaarad raacina ku dhahay.
Waa hareeraysan yahay Miya Cabdi, waa hareeraysan yahay caawa. Miya Cabdi waa hareeraysan yahay, waa la hareereeyay caawa.
Hadday hooyo ku dhashay ee hooyadaa kuu gardaadisay itusi wejigaaga waa israb garaysay laba naaga ii balamisay.
Waa landheere shaatigiisa ku foqday.
Haddaan diyaarad raaci waayo Daahirow meeka
Waraa miya
Mulukaadiya muudgala, cabaar cabaar baan sheekaysana, muudgala laba erey baan dhahay.
Ninkan naagta naga daa bas waaya.
Faado, faado, waxay rukaadi, faado, waxay rukaadi.
Dhiiggayga waa kulul yaa kule wejiga ilaahay badaraa lagu karsan karaa.
Faado Faado, muudgal inaad cabaar baan.
Wallahi dhiiggayga badaraa lagu karsan karaa wejiga ilaahay. Ninka xunkaa iga dhaafin oo gabadha niyo iska dacdacay.
Inaad muudgal, muudgal horta waxay hadal
Walaba khamriga iska dhig hooyadaas ana biyo cadaa kugu kor cabowa.
Daahiro, Daahiro, ma la
Musaga soo dhawaad.
Acuud, war Daahiro waa dhawahay. Horta dhammaantiin waana salaamayaa. Ninkaa Subeer la dhaho waa salaamaya asaga. Waa dagaal baa jira meesha, maxaa dhacay?
Super hero, super hero maanta uu ku baashaalay dhulbahantihii ku baashaalay. Wuxuu sameeyey ninkoodii dee xoog uga qaataan intuu afka garaacay, uu maqaayad geeyey, uu gabadha dhartu wacay, oo odaygu meel fariisiyo fiidu ka duubay.
Daahiro, ku soo celi muuqaal, ku soo celi dadka hadda yimaadeen, ku soo celi muuqaal.
Ma ii shida muuqaalka, ma shida, makuu shida?
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi.
Siita, siita, siita.
Samirsayga muuqaalka makuu shidaa?
War muuqaalka noo shid bal, muuqaalka noo shid bal, muuqaalka noo shid bal. Acuudu billah.
Daahiro, bal siida, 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 siida arag.
Waxay islahaayeen weerar qaad, laakiin weerarkii kusoo jabeen miya Cabdi hadda.
Wax yar ma hadli karaa? Wax yar, Daahiro, halkaa ma ka qaadan karaa?
Horta sugaal mar muuqaalka daare miya Cabdi qalqalaa galay, wallahi ban ku sheegi ma.
Cabdikariin Soomaaliyey, maqaayada maqaayad caana waaye, Alhuda Restaurant la yidhahdaa. Aabe, maxaa ku qanacsan tahay? Walaashaana waa tanaa, Nuurtaa la yidhahdaa. Waa ku qanacsantaa Soomaaliya kugu wareejiyo. Waxaa isqarin waa kugu wareejiyaa. Xoolo maa kaa wataa? Lacagtaadu Daar Calisoo kusoo siiyey ma kuu aruuri? Gacanta ma kaa saaray? Soomaaliya waa ujeediyey.
Waa kaasaa, fiiri.
Anigana waa ikaastaa.
Arag laandheernimada, fiiri.
Waa wareejiyey si gobonimo leh.
War waxaan waa gaangiista.
Gacantaa keen hooy.
Gacanta keen ule gabadha, fiirsaya, fiiri.
Walaalkaa.
Mujeeda gacanta qabana gabadha mujadiin.
Markuu lacag helo miyuu Daahiro dad yeeshaa? Waa su'aale.
Okay, bal okay, Daahiro, waa aragnay videoga.
Waa aragnay, waa naga.
Su'aalo ma kaa weydiin karnaa marka videoga? Waa yahay, waa aragnay.
Aniga weydiin kartaa.
Muhiimaddu waxa waaye horta videoga waa aragnay, maasha Allah. Miya Cabdi iyo ninkan super hero la dhaho hadda maxay isku haystaan?
Miya Cabdi ninkii inuu shaqoolo isku day sida uu sida abgareeyey, ma fahamtay?
Super hero mise qof kale?
Wuxuu ku dhahay xawaalada lacag odag usoo dhig, usoo qaad ee odaga wad. Ninkii markuu waday niman saddex oo dhulbahantaha.
Ninkaas inta keliya igu haysto iimaankii unbaa ka soo riday. 2000 buu maqlay, 2000 buu waayey. Intuu igu haysto waa intaas weeye.
Ninkaani markuu nimankii meesha ugu tagay dhulbahantihii, wuxuu ku yidhi car waa kaasa hadlay baastariyihi baastaritos. Nimankii uu Miya Cabdi diyaariyey ee la rabay ninka inay qabtaan ay garaacaan, waa garaaci waayeen. Nimankiyaa baxsado, lafooda la baxsado.
Oo Miya Cabdi arrintaa maxaa ka jira marka waaye?
Shirqool buu dhigay Miya Cabdi.
Niyo Daahiro, aniga su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddaba ninkaa waxaad weydiisaan waxa uu la qaylinayo ee uu la ooyayo ee uu la
Miya Cabdi, arrintaa maxaa ka jira? Arrintaa maxaa ka jira inaad saddex nin dirtay oo maaragtay ninkaan u tageen?
Saddex nin ma dirine, saddex nin ma dirine, 10 nin baan diray.
10 oo dir, laakiin saddexa gudaha soo gashay.
Saddexna albaabka dambaan istaajiyey.
Waneo hadalka wax naga siiya Daahiro, su'aal baan rabnaa inaan ku weydiinay.
Albaabka hore.
Horta dhegayso su'aasha misaga.
Horde hal mar sugayay, ay hal mar ay okay, sababta u dirsatay marka Miya Cabdi oo 10-ka nin oo halkan nin aa ugu dirtay ma noo sheegi kartaa marka waaye?
Ninka
Sababta ninkan wax xun ma sameyn ninkan, ninkaas aabihiis camal uu caawinayey. Sababta ugu dirtay marka 10-ka baa rabnaa inaan ogaano.
Oo adigu yaa tahay markaad adigu aniga su-aalaha ay weydiinaysid?
Samiiro.
Waa lagu weydiinaa nacasaas.
Adigu yaa tahay marka aniga su'aalaha weydiinaysa?
Maya. Miya Cabdiyo, waa xanaaqin, xanaaqin.
Baa tahay.
Ne horta
Maya,
No, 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 maba weydiin kartid adigu.
weydiinaya Qofka ma marka uu lacag helo ama wax loo qabto dad yeeshaa?
Maxay tahay sabab Waryaa Samiiro,
Waa su'aale.
Jilicsan baa tahay.
Markaasuu dad yeeshaa
Maxay tahay? Waxaasaan ku weyneeye, waa nimankan Hawiye, haddaadan ila safanayn oo aadan garabkayga istaagayn, aniga ay soo raaci
Inaadan maya, Miya Cabdiyo, horta garabkaaga waxaa istaagaya, dhegeyso Miya Cabdiyo, dhegeyso. Maya, su-aal caadi aan ku weydiiyey, ma ogtahay?
Sayigo saaxib, sayigo saaxib, hadda soo kortay, bal muudgal waxay laba su'aalood baan dhahaynaa keliya. Su'aasha la siiya maanta sida carruurta iska qaylmayna.
Ninkaa wax garada siiya.
Niyo bal horta dhegeyso, niyo horta Miya Cabdiyo, ninkan dhalinyarada Fu'aad ah iyo Daahir Cali Sow iyo dhammaanta qolka saaran iyo Soomaalida hoos joogta ee daawanaysa dhammaanta horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Odaygaas way ka qayb qaateen, wax wanaagsan bay u qabteen. Nin oday oo dayacan oo weliba waddan qurbaa ku dayacan bay dhalinyaradaasi iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood inteena kor saaran keliya maa, waxaa sharafta iyo mudnaanta mudan dadka hoos jooga baa horta la garab qabtay. Haddii sheekada kaftanka aa usoo laabto, horta ninkan Fu'aada maanta ma mudnayn in rag loo diro oo arrimahaas noocaas oo kalea laisula tago, waayo odaygaas isagaa garab istaagay, isagaa Soomaalidu tusay, usoo bandhigay arrintiisa. Haddana horta arrintaas Fu'aad waa waxa ugu hambalyeynaya, wuuna ku mahadsan yahay, Ilaahina ajra ka siiyo. Arrintaa kale haddaan usoo laabto, adiga iyo Fu'aad dhex taalla ama baalkiya Fu'aadna hal mid baan ku dhaleecaynayaa oo niyo Soomaalidu waa qabiil qabiil, nin walba reer buu ka dhashay. Fu'aad haddii lagu yidhi niyo de odayga intii aad wanaag u qabatay waa u qabatay, reerkiisa ku wareeji, dee inuu ku dagaalamo oo isku dhejiyo oo odaygii sidii inuu maaragteene isagoo qudhis wax ku raadinayo uu dagaalamo oo murmo ma ahayn. Marka Fu'aadna intaasaan ku dhaleecaynayaa. Meli Cabdi, adiguna waxaan ku dhihi lahaa hadalkaa haddii arrintaasaa samaysay adiguna oo ninkan been u sheegtayna raaligelin ka bixi hadalkan intaan kusoo koobanimayo caawa dhan.
Waa kaa diiday dabeecad aan hadalkaa iisoo raacin. Caddayn ma u haysaa ina aabbaha isku dejiyo xoolo ku doonayo?
May, uma haya inaad artay sheekadan
Looma hayo.
Marka anaa igu jaaj garayna, brother.
Okay, hadalkana sii marka.
Dabeecada anaa iisoo qaadin.
Subarow, anaa kaa soo horreeyey garaad.
Haye, qaado, maxaad ugu socon jiray? Qaado.
Anaa kaa soo horreeyey. Nimayo horta gari allay taqaanaa.
No, hadalka wax naga siitay marxuud
horta Okay, anaa kaa soo horreeyey, mudgal ha waa kaa qaadanaya, mudgal. Ilma adeerayaalow, meesha waxa ka dhacay horta arrin ceeb ay ahayd, arrin jariima ay ahayd. Mid Cabdiyow, ninkan dhalinyarada ah Alberto ka yimid soo socdo ayuu adeer oo meesha taagan oo dhibaataysan oo la dulmiye arkay. Odaygii waa caawiyey, ummadda Soomaaliyeed buu usoo bandhigay. Habeen saddex habeen buu wuxuu la seexday shelterka asoo lacag haysto oo hotel qaaliya degi karo. Intaasuu dharkii uu ka bedelay, waa u qabeeyey, hotel buu dejiyey. Maanta ma mudnayn inaad 10 nin oo gaangeystaraa inta u dirto oo aad ninkii abaalkaa galay ee ninkaa caawiyey inaad tiraa shirqool baan kugu abaalgudaya. Horta Daarood iyo Dhulbaantaba ceeb bay ku tahay arrinta meesha taallaa. Marka waxay tahay sababta qofka wax garanaya caqliga u saaxiibka ah, war ninku abaal buu galay. Oday meeshaan yaallo oo Dhulbahantu ay marayeen oo Mareexaanku marayeen oo Majartaanku marayeen oo Soomaali ay maraysay oo qofku soo lexda aan jirin oo xabadka ku saqayo oo number 1 number 030 u qoran sida eeyihii buu ninkaasi caawiyey. Inta wuxuu yidhi intaan abaal door ah dabacsan eegayey inaad guuto igu soo dunto oo daabacaddo u dhiibto, nafsi daalay baan kugu dugaablaan orna. Arrintaasi arrin ceeb Dhulbaanto ku ah, arrin taariikhda idin geli doonto, arrin aan weligiin inka harayn ayay noqonaysaa. Haddaba maxaa dhacay marka? Ninkana muxuu ku guulaystay? Horta fucking gangster dhalay oo aan weligay aanan kanoo kala arkin. Hawiye waxaa la yidhi boqolaalka sano nin baa ka soo baxo, ninkaana ayagaa dilo. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaasi intuu gabadh wiilka soo qabtay, odaguu yidhi adeer haa heblaayo gacanta keen, sidii neef ari ah gacanta keen, haa igala wareeg. Cid xoog uga qaaday nacallaa aabbahaa ku yaal, cid xoog uga qaaday iyo cid dulmisay ma jirto, adiga ceeb kugu tahay.